Sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Soomaali Weyn TV, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda oo toddobaadkan ku saabsan xaaladda Itoobiya oo dagaala kasoo cusboonaadeen, halkaasi oo dagaalku ku dhex marayo ciidamada federaalka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Tigreega oo ay xukumaan xisbiga TPLF. Haddaba waxaanu wax ka weydiin doonaa mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ahaan jiray afhayeenkii hore ee arrimaha amniga Soomaaliya. Mudane Cabdicasiis, waxaad kusoo dhawaataa Radio TV Soomaali Weyn.
Ahlan wasahlan, sharaf ayay ii tahay inaan caawa warbaahinta Soomaali Weyn TV ee fadhigeedu yahay dalka Sweden kala hadlo khadka telefoonka.
Annaguna sidoo kale aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Cabdicasiis, waxaynu la soconnaa in xaaladda Itoobiya ay hadda dagaala kasoo cusboonaadeen oo weliba gobolka Tigreega hadda ay ka socdaan dagaala aada u laxaad weyne. Wax ma nooga sheegi kartaa dowlad goboleedka Tigreega ay xukumaan xisbiga TPLF?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guud ahaan waxaan marka hore jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed ka salaamo halkan fursadda Soomaali Weyn TV ay ii siiyeen inaan caawa kala hadlo arrimaha kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya iyo dagaalada ku dhex maraya dhinacyada iska soo horjeeda ee xukuumadda federaalka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Tigree. Dagaaladan sida aad la socotaan waxay ka bilowdeen dagaalo dhinaca afka ah markoodii hore, laakiin gacanka hadalku wuxuu isku bedelay toddobaadkan kadib markii ciidamo ka tirsan TPLF ay weerareen, sida ay baahiyeen warbaahinta caalamka, xarun ay leeyihiin ciidamada federaalka ee xaruntoodu tahay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Waxaan rabaa in yaroo taariikh ah inaan idin xusuusiyo dadka ay suurtagal u noqoto inay dhegeystaan waraysigan. Waxaa la qiyaasayaa in ka badan 250,000 oo ciidamo ah in ay leeyihiin dadka dhalashadoodu ay tahay Tigreega ee kasoo jeeda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Dagaalkan ma noqonayo dagaal dadka intiisa badan ay qiyaasayaan inay ku guuleysan doonto xukuumadda uu madaxda ka yahay Abiy Axmed Cali, oo 2 sannadood ka hor ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize, laakiin hadda u muuqda inuu yahay dagaal ooge aan wax badan ka bedelin xaaladda Itoobiya ay ku sugan tahay. Dagaalkan sida warbaahinta aan kala socdo wuxuu galay meeshii ugu xumayd. Wuxuu amray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya in diyaaradaha dagaalka ama cirka ay duqeymo ka geystaan xarumaha ay ku leeyihiin ciidamada Tigreega gobolka Tigree oo xuduud la leh dalka Eritrea.
Waxaanu jeclaan lahayn, Cabdicasiis, inaad xog muhiima aad haddii aad ka haysan naga siiso khilaafkan hadda soo kala dhex galay maamulka Tigreega iyo dowladda dhexe. Muxuu salka ku hayaa khilaafkani?
Sida aad la socotaan, isbedelkii ama tadawurka ay sameynayso taariikhda dalalka Geeska Afrika, dadka dhalashadoodu ay tahay Tigreega waxay ahaayeen jabhaddii ugu awoodda badnayd ee dagaalka la gashay kadib boqortooyadii dalkaas uu lahaa ee uu riday Mingista Xayle Maryam, kuna khasabtay inuu isaga cararo talada dalkaas sanadkii 1991-kii. Waxay talada Itoobiya hormuud ka ahaayeen 28-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa muuqata inaanay ku qanacsanayn sida ay wax uga socdaan ama wax u wadaan dowladda dhexe ee magaalada Addis Ababa.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa in hubka ugu badan uu yaalo gobolada ay Tigreegu ay degaan. Haddii dagaalkaasi intaa kasii xoogaysta, ma laga filan karaa in xaaladda dalka Itoobiya, maadaama ay qowmiyad badani ay ku nooshahay, ay sii burburto?
Shaki kuma jiro halista uu keeni karo dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudda Tigreega ay la leeyihiin Amxaarada iyo dalka Eritrea ee madaxweyne Isaias Afwerki. Xaaladdu kuma ekaan doonto oo keliya halka hadda dagaaladu ay ka socdaan. Waa dhici kartaa in qowmiyadaha kale oo ay Soomaalidu ku jirto ay wax ka tirsanayaan xukunkii Tigreega ee muddada dheer ka talinaya dalka Itoobiya, laakiin masalada isweydiinta mudan waxay tahay guul intee le'eg ayaa lagu gaari karaa. Waxaa soo baxaya baaqyo ka imanaya caalamka, wadamada gobolka iyo urur goboleedka IGAD oo ku saabsan in la dhex galo colaadda ka soconaysa gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, laakiin waxay haddana sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu diiday in lasoo kala dhex galo si loo qaboojiyo colaadaas.
Waa tahay, Soomaalida Etoobiya maxaa dan ahee ugu jirta haddii dagaalkan hadda socdaa uu sii xoogaysta?
Soomaalida dalka Itoobiya ama halka loo yaqaano Kilinka Shanaad oo ay degto Soomaalida wuxuu qayb ka yahay maamulada ka jira dalka Itoobiya. Shaki kuma jiro intii uu jiray xukunkii Tigreega inay kala kulmeen dhibaatooyin, laakiin waxaa muuqata inay hadda ku faraxsan yihiin dagaalada dowladda dhexe ee Itoobiya ay kula jirto dadka ama qowmiyadda loo yaqaano Tigreega ee ka soconaya gobolka Tigree ee dalka Itoobiya.
Taasoo keenaysa miyaad ka wadaa ay Soomaalidu ku taageeraysa dagaalkan hadda ka socda miyaa?
Shaki kuma jiro in warbaahinta aad ka maqasheen ama baraha bulshada lagu baahiyey hadal uu jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cumar in ay garab taagan yihiin xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya, dagaalkana ay qayb ka yihiin.
Waa tahay, haddii dagaalku uu sii xoogaysto, Etoobiya ay kala jajabto, dowladaha jaarka la ah ee sida Soomaaliya, Kenya iyo weliba dowladaha Geeska Africa ee East Africa, maxaa uu saameyn ku yeelan karaa dagaalka Etoobiya?
Waxaan rabaa in taariikhda dadyowga ku dhaqan dalalka Bariga Afrika aad dib ugu noqotaan. Aad bay u adag tahay, ma jirin marxalad ay ka xumayd in Itoobiya ay kala tagto wixii ka dambeeyey markii la riday taliskii Mengista Xayla Maryam. Iima muuqato sabab ay ku kala tegi karto Itoobiyada maanta jirta oo ka awood badan kana sarreysa xagga aqoonta iyo tiknolojiyadda halkii ay joogtay 30 sannadood ka hor.
Waa tahay mudane Cabdicasiis, haddii aynu su-aalaheena kusii soconno, aynu aragno, aynu eegno haddii qaxoonti badan oo Etoobiyaan ah ay Soomaaliya soo galaan, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa, maadaama qoomiyadda ku nool dalka Etoobiya ay qoomiyadaheedu aada u fara badan yihiin?
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dadka dhalashadoodu ay tahay Itoobiyaanku waxay kusoo qulqulayeen maalinba maalinta ka dambeysa dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhowaan 2 sannadood muddo ka yar oo aan tegey, maxay ahayd, deegaano ballaaran oo ka mid ah bariga iyo waqooyiga Soomaaliya, dadka Soomaalida ee ku dhaqan iyo dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan labadii sannadood ee ugu dambeysay ee xukunka dalka Itoobiya uu hayay Abiy Axmed Cali, tiro xoog leh dhalashadoodu ay tahay Etoobiyaan ayaa kusoo qulqulaya ama kusoo qulqulay dalka Soomaaliya, welina waa soconayaan. Iyaga oo caagad biyo ah wata ayaad ku arkaysaa dariiqyada isku xira magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ilaa Boosaaso. Marka Etoobiyaan hadda kama maqna Soomaaliya.
Waynu ognahay inaanu hadda wax Etoobiyaan oo ka maqan ay aada ugu badan yihiin haddii ay koonfur iyo waqooyiba tahay Soomaaliya, ay Itoobiyaanku aada u joogaan, siiba Oromada. Dabcan laga yaabaa haddii dagaalku uu sii xoogeystana in ay qaxoonti badani xagga Soomaaliya usoo haajiraan. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo mudane Cabdicasiis, argagixisada caalamka ma laga yaabaa inay soo gasho dalkan dagaalka Etoobiya haddii dagaalku uu sii xoogeysto?
Halka lagula dagaalamayo argagixisada adduunka ma aha oo keliya Soomaaliya, waxaa lagula dagaalamayaa adduunka oo dhan, haba ugu darnaato dalalka Bariga Africa marka lasoo hadal qaado dalka Soomaaliya. Laakiin haddana fursado waa iman karaan khatar gelin kara amniga iyo xasiloonida guud ee wadamada dalalka Bariga Africa ku yaala haddii dagaalkaasi uu sii socdo.
Waa tahay, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan leh. Haddii aan su-aashii u dambaysa, su-aasheeda u dambeysa haddii aan mudane Cabdicasiis ku weydiiyo, ugu dambeyntii maxaa laga filan karaa inuu dagaalka dowladda in dagaalka Etoobiya uu sii gabagaboobayo, inuu hore usii socon doono?
Sida caadada dagaalada dhex mara xukuumadaha iyo jabhaduhu ma noqdaan kuwo qaata sanado ama xuduudo la yeesho ay ku kala qaybsadaan xukuumadda dhexe iyo dhaqdhaqaaqa markaas kasoo horjeeda dowladda. Laakiin inta badan waxaa dhici karta in dagaalkaasi uu toddobaadyo qaato, laakiin wadahadalkiisu qaato in laga gaaro kama dambaysta heshiis dhowr bilood ama muddo sanado ah, sida jabhadda muxuu ahaa kasoo horjeeday dalka ugu yar ee adduunyada ka jiray dhinac aan welina aan qaangaar noqon ee loo yaqaano South Sudan, dagaalka Riek Machar iyo Salva Kiir ku dhex marayay Jamhuuriyadda cusub ee Koonfurta Suudaan.
Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane Cabdicasiis, waqtigaaga quruxda badaneed naga na siisay. Intaa iyo inka badanba waanu jeclaan lahayn in waraysigeena aynu sii wadno, waqtigoo inagu yar dadkeed nooma saamixi doonto.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Intaasina waxay noogu eeg barnaamijkeenii toddobaadkiiyo siyaasadda oo maanta ku falaqaynaynay xaaladda dagaal ee kusoo cusboonaatay dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay afhayeenkii hore ee amniga Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim. Waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Nimca Sagal Xaaji Xuseen. Halkaad nagala socoteena waa Soomaali Weyn TV, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Tan iyo inta dunib kulmi doono, sidaa iyo ammaana Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.